Horta marka u horeysa waan salaamayaa adiga Daljir, waan salaamayaa, asalaamu calaykum baan leeyahay. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa ummadii halkaa ku hanti sheegtay, oo waa masiibo caalamiya, masiibo internationala weeye. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay cawil khayr ugu bedelo iyo iimaan. Iimaan baa shaqeeya. Dabkani wuxuu sababi karaa, waxaa dhici kardha, waxaad arkaysaa, anu waxaan u arkaa inay farsamo xumo tahay xagga technicianka ay tahay, waayo waxay u baahay, waxaad arkaysaa shimbir ama tuke wuxuun oo baalle fuulaya, wac isagoo meyda uu soo dhacay. Maxaa keenaya? Dabkii ayaa maaragtay diiran oo meesha yaalla. Waxaa dhici kardha inay soo godo oo ciyaar iskaga ciyaaran qaybtii dabka ahayd. Waxaana keeni kara waa farsamo xumo. Anu waxaan aaminsanahay amarka Ilaahay baa iskale, laakiin inay tahay farsamo xumo. Shaqaaluhuna shirkaduhu waxay qaataan qofo qofku ka aqoon yar yahay, oo dadka aqoonta loo engineeringka ama dabka engineering electronic ama ka soo baxay inay lacag badan bachelor iyo master wataan, oo lacag badan ayaanay iyaguba aanay siin karin. Anu waxaan aaminsanahay sababahaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, Boosaaso Ilaahay baa badbaadiya, laakiin haddii dab qabsado waxa weeyaan meel laga galo iyo meel laga baktiyo iyo meel wax laga qabto ma laha. Waxaana keenayaa waddankani noloshoodii baa dadku la tacaalayaan. Hadda markaan for example ku siiyo, jidka ka taga Rooda ka tago dekeda taga iyo kan ka taga meesha dhuxusha dhexdooda inta udhexaysa waad garanaysaa, gaari dabeer lalama geli karo, iska dabaabuur baa sheegaysaa. Marka laga hadlayo kiska ah iyo kan Rooda ka taga inta udhexaysa ilaa xeebta waa sidaas oo kale, magaaladoo dhan baa sidaasa. Marka waxa weeyaan Ilaahay oo subxaana watacaala oo baa badbaadiya, laakiin wax la baktiin karo iyo wax loo dhawaan karo maaha. Laakiin waxaan kula dardaarmayaa shirkadaha dabka korontada waa inay cable ama dhulka mariyaan oo cable ka dhigaan. Markii ay meeshii ka soo saaraan ay ku jiraan keebalo oo aada u waaweyn oo difaac leh. Markay xirayaanna inay ay ka taxadaraan si ay dabkaasu aanu u samayn wax shoor la yidhaahdo. An horta talataasaan ku leeyahay. Tan kale, dadkani meeshan way degeen, lagama kaxayn karo, meel lama geyn karo. Midda kale, ganacsatada gobolka Boosaaso ku nool mool hadday samaystaan, qolol bay samaysanayaan. Moolal waaweyn hadday samaystaan way ka faa'iidi lahayn, dadkuna way geli lahayn, iyana way ka kiraysan lahayn. Dhibaatooyin badan baa iska yaal meeshan. Meelo kale oo hadda maamulkan wax u rari karana anuu ma garanayo, oo waxa weeye waxaa la heli karaa 200, 300 oo dhul ah oo magaalada ka baxsan oo dadku ay adeeg uga tagaan sida caalamka oo dhan oo kaleeto. Taana maba keeni karaan oo dadka lamaba rari karo. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha badbaadiyo. Laakiin korontadan waad ogtahay markii horesay dadka u gashay, maantana waa meeshii laga shaqaysanayay ee dharka laga adeeganayo oo dharka ugu muhiimsan ee online. Daaraa ku burburay, hantibaa ku burbudhay. Waxaana keeni karaa waayir yar oo diiran oo shoor qabsado ama wax ku soo dhaca ama wuxuuna shoora. Marka anugu rayigayga taasaan ka bixinayaa. Ilaahay subxana watacaalana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga tacsiyeynaya ummaddii ku khasaadhay in Ilaahay nabadgelo sidaasaan badan tahay.
Ma waxaad u sababeynaysaa hantida intaan la eg khasaaraha sababtay dabka ka kacay suuqa Boosaaso in ay sabab u ahayd wada xumida suuqa, baalayaasha oo korontada oo ku dhex yaalla gudaha suuqa oo aan nidaamsanayn, iyo ciriiriga suuqa oo haddii uu dab kaco sifa loo badbaadiyo aan laga helayn?
Horta marka u horeysa Ilaahay baa garanaya dadkan dabkan, laakiin dayac badani inuu ka jiro anuu hadda ma caddaynayo inuu dabkaas koronto yahay, laakiin waxaan sababaynayaa marka koowaad in dabku ay korontadu aada u dayacan tahay, waayo waanu isticmaalnaa korontada, waan aragnay. Sababta kalena dhulku dee waad aragtay, 30 sannadood baa la baan leeyahay. Ilaahay baa arrintaa wax ka qabtay. Marka hadee waxa weeye waa sax wey, markii wax gubtaan waa in la heli karaa in wixii la badbaadiyo, laakiin haddaadba meelaad ka gesho aadan helayn qaabkaa u badbaadin tahay. Marka anu waxaan aaminsanahay sidan kolleyba wax waa maanta wax ka qaban karaa ma jira magaalada ciriirigeeda iyo problemkeeda. 30 sanaa la degayey.
Gaari dameer baan lala mari karin, qofka bini aadanka baan mari karin, gaari gacan baan lala mari karin. Marka Ilaahay subxaana watacaala oo badbaadiya. Anu ma aqaan diyaarada markay gubato in lagu seexiyo, anu taa ma garanayo, taana uma diyaarsano dadkani. Marka insha Allah una saasaan u sababeynaya.
Waayahay, maxaa tala ah oo aad usoo jeedinaysaa dowladda iyo shacabka si looga badbaado dab kale oo noociisa ah oo soo noqda? Waxaa lagu jira xilli xagaag ah oo habeenkii xataa fooro uu soo dhaco.
Anuu hadda maamul ahaan waxba kama sheegayo. Maamulku waxay la tahay, waxaa la wiilkaaga baa la yidhi jiilaha kula dhashaa waa wax kula qabe. Shan maamul baa iska soo maray Puntland amase goboladan ganacsiga. Anuu ma garanayo maamul wax ka qabtay arrimahan, laakiin shacabka waxaan le ku talinayaa, war shacabka xataa inay kala fofogaadaan oo masaafo intay isu jirjiraan ay muddo kala fogaadaan, si dabka kale markuu ka qabsado. Waxayna u badan yihiin gaarigacanno iyo waxyaabo lamida. Marka waxaan aaminsanahay in la kala fogaado, weliba gaarigacanada iyo meelaha dukaamada ah, si haddii mid dab u qabsado midka kale uga badbaadin karo wax. Anu saasaan aaminsanahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.